Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Asxaabta, kusoo dhawaada page-keena Aqoon Sahal. Casharo aad naga filaydeen, aad naga sugeydeen ayaa meeshaan maanta kusoo gudbi doonaa. Maanta waxaa meesha inoo hay kusoo gudbi doonaa, insha Allah bidna kariim, qaabka limka loogu shaqeeyo adigoo isticmaalaya aaladan scientific ah adigoo isticmaalaya. Waxaan kaloo ardada u sheegi rabay, waqtigan uga faa'iideysan rabay, shaxdan meesha ku taalla inay very important tahay. Kasoo qaad shaxda midda ugu horeyda waa restoring model shift setting. Waxaa hogaamida shift nine, control shift nine, kadib one kasi taabo qaabkaas. Marka qeybtaas oo dhan, marka wax alla wixii loo baahdo, waxaa hogaaminaysa shift nine iyo ina ka dirto mid arka lambarkiisa isticmaasho. Tan oo kale waxa waaye waa scientific constant, waxyaabaha scientific ee constantiga ah ee la isla yaqaano, sida micro iyo farad iyo waxyaabahaas, qiimaha e iyo waxyaabahaas ayaa ku qoran. Waxaana hogaaminayaa shift seven, kadibna nambarka meesha horgala u ah ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay shift seven one oo kale, shift seven 31 oo kale, shift seven 37 oo kale, shift seven numberskaas ayaa isticmaalaysaa. Marka qolofkan muhiim waaye, ha iska lumin haddii aad scientific haysato. Tanoo kale fiiri, unit conversion waaye, sida la iskugu bedelo halbeegyada, si la iskugu bedelo. Kasoo qaad inch loo bedela centimeter, centimeter loo bedela inch, feet loo bedela meter, meter loo bedela feet, yard loo bedelayo meter, meter loo bedela yard. Marka yaa hogaaminaya taasna? Waa shift eight, kadibna waxaa ka daranaysaa nambarka meeshan ku yaalla horgala oo 1 ilaa 40, waa 40 waxyaabada unit la isku bedelayo. Waa kana Fahrenheit loo bedelaa Celsius waa 37, Celsius loo bedelaa Fahrenheitna waa 38. Haye, waxyaabahaas dhameyn hadda haddii hal xabo kaa tuso scientific, markuu halkan yaallo bahalkan aad haysato, shift eight soo maysan ahayn? Shift eight ayaad soo dararta. Marka hore shift eight aad leedahay, ka soo qaad meeshaas kuusoo bixi doonta. Waxaa ku qoranaysaa numberka, conversion number, 01 ilaa 40 aad gelinaysaa. Hadda kasoo qaad Fahrenheit loo bedelayo Celsius waa 37. Waxaan ku qoranayaa 37 aan ku qoranaya meeshaas. Asaa is wadaya automatically. Falaartan xagga geenaysaa, qiimaha Fahrenheitka ee la bedelaya dhankaas aad ku qoranaysaa. 12 ka soo qaad, meeqay Celsius aan u dhigantaa? Igu aad leeda intaas ay u dhigantaa. Haddii -11 hadda aan soo celi maago, -11.11 haddaan soo celi maago, waa inay iisoo baxdaa 12-daas iisoo baxdaa. Fahrenheitkaasna meeqa waaye? Waa 38 waaye, waa sideed. Haye, 38. Haye, halkaas waxaan ku qoraa -11.11 aan ku qoraa. Waa inay soo baxdaa 12 soo baxda. Wakaa qaabkaas ay sahlan weeye. Marka qolofkana muhiim waa, very important waaye, iska lumi haddii aad haysato. Aynu cashirkeena marka gudaha u galno. Marka cashirkeena aynu gudaha u galno. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka limka loo geliyo. Example 5.1 ayaynu maanta ka shaqeynaynaa. Waxaa leeyahay lim when x approaches two x square gasa minus four x plus one. Qaabka lagu shaqeeyaa scientific waa kana. Marka hore tirtiro, qaabka loo tirtiro waana markas iska taqaana waaye. Waxaan sameynaynaa labadaas bilood ayaan furanaynaa, isla egtaas meesha ku jirta ayaan ku qoranaynaa. Meesha waxay noo noqon doontaa alpha ayaa x laga soo bixiyaa, alpha bisha geeskan xigta ha square garee, laga jaray four, isla alpha ku laabo, four x plus one ku soo xir. Halkaas markaad maray intaas aad qorato, meesha ay ku qoran tahay calculate ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Calculate markaad ku qorato, waxay zero x waxay kusoo siqeeda ayaad qoraysaa. X waxay kusoo siqee two ayay kusoo siqee. Marka x waxay kusoo siqee two ma qorayid. Haddii two ay kusoo siqeedo, waxaa qori 1.9999. Haddii three ay kusoo siqee, waxaa qori 2.9999. Haddii one ay kusoo siqee, maxaad leedahay? 0.99. Qaabkaas waaye. Hadda maadaama two kusoo siqeedo, waa 1.999999 badan ayaan qorayaa. Kadibna equal ayaan leeyahay. Minus three ayaa soo baxday. Jawaabtii raadi. Marka minus three ayaa soo baxday. Tusaalahaas oo dhan halkaas xaba ayaan kasoo qaadanayaa, inta kale waa la mid. Xabadda u dambeeya haddii hadda aan gelsho, xabadda u dambeyda adiga waa soo baraawey kartaa, wixii ku adkaadana way isoo weydii kartaa. Tusaalaha x plus one hooseeya wuxuu yahay x saddex jibaaran ayaa loo geeyey x kale laga gooya hal. X maxay kusoo siqaysaa? Waxay kusoo siqee one ay kusoo siqee. Calculate marka hore horta 0.99999999999 equal. Marka two aa soo baxay jawaabta. Su-aasha afraad jawaabteeda mar two ma soo baxday? Wakaas, two way soo baxday. Marka qaabkaas ayaa la rabaa inaad uga shaqeydo. Qaybtan tusaalaha labaad haddii aynu galno, tusaalaha qaybta labaad dhowr su-aal ayaanu ka shaqeynayna iyadana. Su-aasha koowaad kale lagu siiyey calaamadda waxaa soo furaysaa fractionka soo furanaysaa, kadib waa x square gareysan laga jara four alpha x aga soo bixinaysaa, square gareyso laga gooyey afar. Hoos tag. Marka hoos markaa tagto waa x laga gooyey two. Ayay x maxay kusoo shaqeysaa? Two ayay kusoo shaqeysaa two. Waxaad leedahay calculate aad leedahay. X maadaama two kusoo shaqey, maxaad leedahay? 1.9 aad leedahay, 1.9999999, kadibna equal aad leedahay, four aa soo baxay jawaabti. Jawaabta maadaama four ay soo baxday, halkan waa in four laga helaa. Wakaa, four waa soo baxday. Marka waa qaabkaas ayay uga shaqeynaysaa, aad u gelinaysaa. Marka waxyaaba marka aad fahmi weydo waa inaad soo weydiiyo, insha Allah bidna kariim. Way la soo xiriiri kartaa, insha Allah bidna kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda la gaarsiiyo casharkan.